Daawadayaal, barnaamijka may ka falanqayaane ciidamada waddanka Soomaaliya, khaasatan kuwa Soomaali jalacda iyo kuwa Soomaali jareerta. May ka shal duwanyan karta ahaanna ay eed iyo eed muuqdo lamada ciidan si in wada dhanyan. Haddii dagaalo inta badanna la qaada oo ay inta badan guushiisa hoohiye. Inkala soco barnaamijka waxyaabaha ka shal duwanyan iyo kuwa siyaasiyiinta inta badan jecelyan sidai inshal saraysiyaan ciidamada dalka Soomaaliya. Arrintaasayna may sababoyta qaab nooceena lanka jaahil bahe. Ciidamada dalka Soomaaliya kasoo bilaawo kuwa qalabka iyo kuwa nabad sugidda ama bakasheen booliska ayaa inta badan markii ay gaardiyooyan keliya kuwa jalacda in mar walbo shaashadaas ay ka muuqdaan, taasoo sababoytiya la sheegay siyaasiyiinta dalka Soomaaliya ka sarsareeya in mar walbo jecelyan qabiilaysiga in ay horumariyaan. Waddanka Soomaaliya ayaa jinsiyo badan ka shaldegaayan, kuwa jilacda iyo kuwa bantuuda iyo kuwa gabalcadka. Ma muuqadan ayaa la sheegay sidii waddanka ummadda inshaldegaayan, halka inta badan lase horumarsiiyo kuwa jalacda keliya. Siyaasiyiinta dalka Soomaaliya ayaa mar walbo injanjeerayan dhanka qabiilaysiga, ayadoo taas la danleyan sidii markii oo asiga qofka qalad galo anka aamusiyo kuwa shacabka ayaga xaquuqtiyo oo bannaanka hankudoodna. Hasii ahaato, kuwa Soomaali Baantuuda ayaa inta badan laka ilaaliyay in qalabka ayaga landhiibo, halka la sheegay ayaga in ayan kuwa mar walbo guusha Soomaaliyeed dhaliyayan. Kuwa Soomaali Baantuuda ayaa ayan kuwa inta badan qalbisho ka jira in waddanka oo dhammaan afartis gees kala duwanta in mar un gacanta ka dhikan waddankiina si nabad iyo nolol ummadda aan helan. Haddana ayadoo taasi ata ayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed mar walbo han jeclayn in kuwan Soomaali Baantuuda kasamooqodan shaashadooyinka, halka inta badan ayaga lanka cabsadooy haddii qalabka landhiibo in siyaasi dambe oo Soomaali jila ee waddanka unkukumayn. Balse taas ayaa shacabka fikrad hun ka tilmaameen ciidamada Soomaali Baantuuda in ayaga ayan kuwa keliya maalintan waddanka hooyo in ayaga qadaratiyo ka jirta. Tusaale, ma ayan Soomaali Baantuuda ciidamoosho kuwa inta badan dadka jidka angalan oo waana ka dhacan kuwa waddanka ayaga ganacsiga kashalwadada. Ma ayan ciidamada Soomaali Baantuuda in ayaga intii koox koox in socdan xaafadooyin iska saweeraran sidii awood sheegasha ayagoo markaasay iska tilmaamoyan in foodo shacabka ka kiyan ama basii dhacan. Ma ayan ciidamada Soomaali Baantuu nin siyaasi inka sareeya waddanka intii ayaga afduubadan sidii ayaga madax furasho inka dalbadan. Hasii ahaato, ma ayan ciidamada Soomaali Baantuu kuwa inta badan qalalaasi iyo foodo oo waddanka ayaga ka qaadan oo haddana kasamuuqadan baraha bulshada, social media. Taas ayaa injanjeeroyta iyo kuwa kale aan intasan ku koobo karayna ciidamada waddanka Somaliland ka dhaarada in ayaga ayan kuwa Soomaali Baantuuda. Balse Soomaali Baantuuda ayaa ilaa hadda nin siyaasi inka sarreeya waddanka an halna in ayaga an halgamo in dhammaantiyo kadhiko kulisho kuwa waddanka mar walbo an halgamaayan afartis geesna markaa shaldhikaayan sidii adowga waddanka lanka qabado. Jenaraal walba Soomaali Baantuuda samboho ayaa ka xumaadayan kuwan Soomaali jilacda, ayadoo mar walbow ka faquuqayan dhanka qabiilaysiga hegshe. Jenaraalada Soomaali Baantuuda iyo dhammaan saraakiisha Soomaali Bantu ayaa ka muuqatay in ayaga kartalayan wana injanjeerayan waddanka si guud ayaga maamulan dhanka haddii la dhaho ciidan hegshe. Kasoo bilaab xiliyadii ciidamada la as-aasay ilaa iyo hadda ayaa inta badan jenaraalada ama taliyayaasha inka sarsareeyan dalka Soomaaliya eyan kuwa jilacda, ayadoo waddanka mar walbo qalalaasadas iyo foodades baan dhammaadayna ama bahab qabiilaysi mar walbo aan ka dhammaadayna. Taas ayaa sababoyta la sheegay in dadkan Soomaali jalacda mar walbowna aan ka habboonayna in ayaga talada keliya in ayaga la gacanta kaxayan, halka kuwa siyaasadda falanqeeyayaan jecelyan in ayaga talada gacanta la kala qabado sidii waddanka Soomaaliyeed naqado nabad xasilooni ka jirta, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna nabad anku noolada.
Haddii darees la dhiibow hataa may aragaase inta badan kuwa Soomaali Baantuuda in ayaga ka dulmiisanyan, ayagoo labisyo hataa lanka ka bedelayna, taasoo lanka qoonsadooye dadkan marba halnala jeclayna in ayaga kasa muuqdaan baraha bulshada iyo waddanka guud ahaan dhanba. Haddii hub la sheegonanaba iskaga dhaafba. Badaya Soomaali Baantuudu haddii dagaal la galo ayaa dadka furantada ama dadka unka horreeyeyba ayaga laka dhike, halka markii adowga weerarsa ka qaado ciidamada badanshona ka dhammaadeen kuwa Baantuuda keli. Markii guul la deero ayaa kuwa Jilacda inta badan kooyayan meelasay, ayagoo markaasay baraha bulshada dhikaayan in meel hebel ayaga qabadan si guul eena ka qabadan. Inta makasokoobo kora inta badan kuwa Baantooda dulmiga ayaga la kahaaya, taasoo mar walbo shacabkana ka eedeeyoyan, siyaasiyiinta dalka anka sareeyan in arrintaasayto ka dambeeyan. Balse may fikrad ee anaga shacabka amaba siyaasiyiinta la wadaagana: haddii ayaga ciidamada waddanka Soomaaliya anbadiyan kuwa Soomaali Baantuuda, ayaa agta waddanka Soomaaliya in xasilooni asaga nagada doonya, halka hadeertan inta badan haayan kuwa Jilacda meel walbow, taasoo ayagana inta badanna injanjeerayan dhanka qabiilaysiga. Haddii ayaga isqabqabsi dhatiyo dhexgalo, kuwa Soomaali Baantuuda ayaa hanjeclayni in aramahaasayto ku mashquulan, halka ka jeclaan ayaga wadaninimada. Haddaba ma suurtagal baa in ayada siyaasiyiinta dalka Soomaaliya ka sarsareeyan in ayaga mowqifyo bedelan, in ayaga ka dhikan saraakiisha inka sarsareyta waddanka in ayaga naqadan kuwa Soomaali Baantuuda, sidii siyaasadiyo ayada mid jiraada doonta ayada naqato? Faafi barnaamijkan sidii kuwa hanfahansanayna mabda'agaasayto ayaga casharanka nagato. Amaana Allah.